Haya, waay qofkii la hadlaaya.
Waa musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa burka ku magac dheerahay.
Waan gartay, musharaxii burka, madaxweynihii ballanqaadka badan sameeyey. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya in bur badan laga cuni doono haddii lagu doorto. Codkana xaggeenna diyaar waaye, insha Allah. Soo dhowow.
Waxaan ahay musharax madaxweyne dowladda federaalka. Waxaan rabay inaan ballanqaadyo kala qaadano.
Waa ku ogahay, mudane madaxweyne, waa ku ogahay inaad musharax tahay. Dadkii soo dhoweyntaada ka qayb galay ee maalintii Aadan Cadde kuu taagnaa ayaan ahaa. Waa soo dhoweyntaada waa la socday, howlahaagana waa la socdaa, mudane madaxweyne.
Senator maa tahay?
May, hadda aniga senator ma ihi, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan xildhibaanada aqalka hoose kusoo baxo, insha Allah.
Oo Koonfur Galbeed sooma tihid?
Maya, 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 aniga Koonfur Galbeed hadda ma ihi, Hirshabeellaan ahay, Hirshabeellaan ahay.
Codkaaga markaa isiisid lacag ama jago kii aragtidaan ku siinayaa, inaan ballanqaadyo kala qaadanaa rabaa.
Niyow mudan madaxweyne, dad waxaa la ogaa intaan aan la gaarin doorashada in lacaga la bixiyo oo musharaxiinta lacaga ay dhiibaan. Haddii aadan lacag isiinin, see kugu dooranaa oo anoo lacag aadan isiinin? Yani hadda warkaaga waxaa u fahmay markaa i dooratid kadib aan lacag ku siinaa. Marka arrintaas arrin la qaadan kara ma aha, mudane madaxweyne.
Yaa.
Wax rasmi ood ii ballan qaadi karta ma jirtaa, ama jago ama lacag?
Kii aa rabtid jago, hadhow haddii aa codkaaga markaa isiisid aan jago ama lacag ku siiyo.
Oo marka ani ku doorto kadib le ma adi wax isiinaybo, oo ka horaa la rabaa inaa wax isiisee. Niyow madaxweyne, arrintaas suurtagal ma aha, arrintaas suurtagal ma. War kale ma haysaa?
May, markaa codkaaga isiisa keliyaan ku siinayaa.
Niyow, inaan ugu kala waday tagaysaa wallaahi, because musharaxiinta kaleba lacagay bixinayaan. Maxaa adi kuu diiday sida musharaxiinta kale ay lacagta u bixinayaan inaa u bixiso oo marka aad yacni lacagta isiiso kadib aan ku doorto? Maxaa ku diiday? Maxaa uga duwan tahay musharaxiinta kale?
Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag siiyey dadkii bay doorteen Farmaajo. Marka codkaaga isiisida ana ku siinaya lacag.
Adeerow, aniga dadkii Xasan Sheikh iyo Farmaajo joogay ma ihi, nin jareeraan ahay. Dadka dad la Aamina Soomaalida, dadka jareerta ugu wanaagsan. Shaashaa lay dhahaa. Kursigaas haddaan kusoo baxana codkayga waa helaysaa. Ee lacag ayaan u baahanahay ama lacagta kow isiinaya. Af Soomaali maxay tahay kuye? Madaxweyne, waxaas macquul ma aha. Aniga Xasan Sheikh iyo Farmaajaha igu soo tusaale qaadanine. Madaxweyne, waa ku xushmeynaya ee xushmee. Dadka lacagay kala qaadanayaan, wax ii sheeg, aniga codkayga waa ku siinayaa. Nin burka nooga shaqeeyo oo wadanka nooga shaqeeyo oo wadankan faa'iidadiisa iyo waxagiisa nooga faa'iideeya waa rabnaa annaga musharaxiintan.